لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd asalaam, waxay ii tahay farxad aad u ballaaran in walaalahay xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka, wasiiradii hore, wasiire hadda jira, waxgarad Soomaaliyeed, aqoon-yahan, rag iyo haween, dhalinyaro ay maanta nagu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho inaan uga dhawaaqno xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo ah xisbi Soomaali isku dhafan, Soomaali rag iyo haweenba leh, Soomaalida, Soomaali gobollo badan kala degan, Soomaali dalka dibaddiisa degan, Soomaali rabta Soomaaliya inay kusoo noqoto, oo mabda'oodu yahay in la mideeyo Soomaali oo la sameeyo Midowga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii waa farxad weyn in dalka gudihiisa aan ku kulmayno, in caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho aan ku kulmayno, in hotel ka mid ah hoteelada dalka aan ku kulmayno, in xaaladii lasoo maray oo ahayd in dalka dibaddiisa dowlad laga soo dhiso, in dalka banaanadiisa wax laga soo qorsheeyo, inaan soo gudubnay oo maanta aan taagannahay dalkeena gudihiisa inaan ku samaysano axsaab oo afkaar kala duwan aan ku sheegano, oo maxaa la yidhahdaa aan dalkaas maslaxadiisa ka talino. Haadaa waxay ka timid Allah subxaanahu watacaala rabitaankiisa ayay ku timid, waana Allah ugu mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed baa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa iyadoo waqtigii maqribkiina hayo inaan marka hore u mahad celiyo xubnaha xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo muddo dheer ka soo shaqaynayay xisbiga sajilaadiisa, xisbiga afkaartiisa, xisbiga mabaadi'diisa. Runtii anigu qof baan ka ahay, laakiin dad badan oo igu dhaama xisbiga arrimihiisa oo wax ka soo dhisay oo taariikhdiisa yaqaan ayaa jira. Kuwaas ayaan rabaa oo raggii iyo haweenkii ka soo shaqeeyey xisbigan inaan u mahad celiyo oon idhaahdo xisbigiina caawa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhaweeyey xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay wasiiradii. Ballantii aan idinka soo qaadnay oo ahayd Muqdishoaan geynaynaa, dalkii baan geynaynaa, derbi baan soo taabanaynaa. Alxamdulilahi, maanta waa suura gashay. Markaan wax yar idinka tilmaamo, xisbigu wuxuu ka mid yahay axsaabta Soomaaliyeed. Waa Allah subxaanahu watacaala mahaddiisa maanta inaan ka hadlayn in axsaab la sameeyo oo looga gudbo barnaamijkii lasoo maray. Runtii waan xasuusanaa berigii la joogay Imbagathi, waa xasuusanaa berigii la joogay Jabuuti, waa xasuusanaa maaragtay qaabka in dowladda Soomaaliya ku bilaabatay, waa xasuusanaa berigii in maxaa la yidhahdaa guriga aqalka maaragtay madaxtooyada ay dad ay deganaayeen oo sida looga bixiyo loo maaragtay dhib loo maray. Wax badan baa lasoo maray, laakiin alxamdulilah in badan baa lasoo gudbay oo rag iyo haween oo Soomaali ah, qaar nool yihiin, qaar dhinteen, ay usoo shaqeeyeen. Waxa maanta aan soo gaarnana waa howl la wada qabtay, ma ogi qof gaara oo qabtay ma jiraan, oo dowladihii naga horreeyey oo dhan baa soo shaqeeyey. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku darto tallaabooyinkaas lasoo qaaday mid ay kusii darto si maaragtay hawsha ay meesha uga sii socoto. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa, sida walaalkii uu hore u sheegay, inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo nidaam ka duwan nidaamadii hore aan kusoo wada jiri kusoo jiri jirnay. Runtii walaashay xildhibaanadu waxay sheegtay in dadkeennii ku noolaa waddamada qarbiga oo 30 sano ku noolaa aan weli wadanno dhaqankii hore oo Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, laakiin waxaan leeyahay maya, taasu ma soconayso. Adduunku waa horumaray, waa inaan dimuqraatiyada baranaa, waa inaan xuquuqul maaragtay insaanka aan ixtiraamnaa, waa inaan xuquuqul qowlkii soo celinaa, waa inaan ixtiraamka muujinaa, waa in afkaarta lagu kala duwanaado, waa in dowladdu ay u horseedaa ummadda Soomaaliyeed inay afkaarta ku kala duwanaadaan. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Macnaheedu waxay tahay waa inay qaybsadaan oo washaawirhum fi lamr, waa aayad kale qur-aanka ku jirta, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Beder galay oo maaragtay asxaabtii ay ka kala carareen oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii iyo hawshii socday lagu kala cararay ayaa aayaddan soo degtay. Waxaa la yidhi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam la tasho waa dadkii, fastakfir lahum washaawirhum fi lamr, cafi oo la tasho, oo ma haddaad go'aan gaartaanna go'aankaasi ku camal fal. Annaga marka waxaana looga baahan yahay shuuradaas inaan samayno, soo dhoweyno waxgaradka, soo dhoweyno oday dhaqameedka, soo dhoweyno culamaaudiinka, soo dhoweyno siyaasiyiinta, soo dhoweyno haweenka, soo dhoweyno dhallinyarada, oo ay noqoto Soomaaliya dal la wada leeyahay oon cid gaara lahayn. Waxaa loo yaqaano stakeholder waddankan waxaa ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo cidday u doorato inay noqoto afhayeenkeeda. Waxaan leeyahay marka xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dadaali doonaa inuu sugo xuquuqda shakhsiga, oo ah meesha ay ka bilaabanayso qofka muwaadinku inuu xuquuq leeyahay oo uu yahay shakhsi cadaaladiisa leh, xuquuqdiisa leh, oo mar walbaba ay ku salaysnaato in qofkaasi shakhsiga oo muwaadinka ah xaqiisa la ilaaliyo. Waxaa ku xiga amniga iyo cadaaladda oo Professor Dalxa uu ka hadlay. Yacni waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalad waafi ah oo baahsan oo ka bilowda guriga, oo ka bilowda xaafadda, oo ka bilowda deriska, oo ka bilowda iskuullada, oo ka bilowda maaragtay meel walba, oo dadka shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo inay cadaaladii iyo sinaantii ay tahay noloshooda ayaga inay tahay, oo aysan noqon keliya in maxkamaddu ay noqoto meesha cadaaladda laga raadinayo, oo derisku deriskiisa kale cadaalad falo, ehelku dadkiisa kale cadaalad falo, askarigu xaafadda uu joogo cadaalad falo, dowladda markay timaadana dhaqankaas valuegaas ay sii wado. Xisbigu waxa uu ka shaqayn doonaa adeega bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha dalka hadduu Alla yidhaahdo. Adeega bulshada oo ay waxbarashada, caafimaadka, security-ga ay wax walba ay ka mid yihiin waa asalka aas-aaska dowladnimada loo baahan yahay, oo runtii u baahan meesha hadda ay joogto in laga sii ambaqaado oo meel kale la gaarsiiyo. Waxaan is leeyahay waxay ka mid tahay tiirarka xisbiga Mid Qaran in uu diirada saaro adeega bulshada iyo dhaqaalaha iyo maamul wanaagga iyo siyaasad wanaagga. Runtii waxaan is leeyahay Soomaaliya aad waxaa loogu eedeeyaa corruption, musuq maasuq aad u baahsan, oo dadku ay iska dhaadhiciyeen in musuq maasuq la'aantiisba aysan nolol jiri karin. Runtii waxaan is leeyahay ummad sheeganaysa Islaam oo maaragtay masaajidada aanan looga hormarin oo salaada dukada, haddana inay isticmaalaan waxa loo yaqaano musuq maasuq, oo siyaastii ay maanta gashay musuq maasuq, lacag lagu kala qaybsanayo, oo dadka qaarkii ay leeyihiin, "Professor, haddaad Soomaaliya tegaysa lacag ma wadataa? Dowladday ku wadataa? Ma Sacuudiga ku wata? Ma Imaaraadka ku wata? Ma Iiraan baa ku wadata? Ma Kenyaatigaa ku wata?" Shacabka Soomaaliyeed baana wata annaga. Shacabka Soomaaliyeed baana wata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo celino maamul wanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan musuqmaasuq ka baxno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inaan hal shilin ku bixin. Qofka noqon doona hogaanka dalkan uusan hal shilin bixin, xildhibaanaduna aysan shilin qaadanin, oo qofkaas uu noqdo qof ummadda Soomaaliyeed ay aamini karto, ay ku aamini karto xukunka dalka. Walaalayaal, waxaa la marayaa qarnigii 11aad. Adduunka horumar buu gaaray. Annaguna dadkeena wuxuu marayaa in caafimaadkii basic ahaa la la'yahay, in waxbarashadii aysan maaragtay magaalooyinka gaarin. Runtii dowladdii annaga aan kusoo barbaarnay ay ahayd dowladdii kacaanka, in lagu ammaano in waxbarashada dalka ay baahisay, in lagu ammaano in maaragtay af Soomaaliga ay qortay, oo maanta meeshii literacyga Soomaaliya uu berigaa mari jiray 65, oo qofka reer miyiga ah, hooyooyinka, waxgarashada, waxgaradka kulli ay joornaalka Xidigta October ay akhrin jireen, maanta waxaan aaday literacygeena gadaal buu aaday, 30% iyo wax ka yar baa wax akhriya. Waxaan u baahannahay waxbarashada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay caafimaadka inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay adeega bulshada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay dadnimadeena inaan ilaashano. Walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa, maqribka waan hayaa. Waxaan idin leeyahay dalkeenna beelaha buu ku sugan yahay, annagoo soo taagan oo indhaheenna soo taagan yihiin in nagala wareega laga yaabaa. Dalka waa wada leenahay, waa inaan wada ilaashannaa, waa inaan walaaltinimada ku dadaalnaa. Soomaali baan nahay.
Markaan qabaa'il la noqonno ayaan qaybsannahay oo aan maaragtay aanan xaqeena soo ceshan karin. Markaanse Soomaali nahay oo cudud nahay oo maslaxadeenna aan wada garanno, dalkeenna waa ilaashan karnaa. Waa inaan soo celinaa walaalaheena Somaliland, aan ku soo celinaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waa inay naga dareemaan walaaltinimo iyo rabitaan iyo soo dhoweyn. Waa inay naga dareemaan walaalaheen. Walaalaheen waa in cimaamad loo geeyaa oo la raaligareeyaa oo madaxa loo salaaxaa oo la yidhahdo calankii waa idin keennay, waddankii hoggaankiisa idin dhiibayna. Walaalayaal, waxaan idin ballan qaadayaa oo xisbiga Mid Qaran idin ballan qaadayaa, haddii uu xukunka uu soo galo gacanta xisbiga Mid Qaran, in muddo 9 bilood ah, the first maaragtay 10 months, 10 bilood, uu xisbigu magacaabi doono guddoomiye iyo dadka la shaqeeya oo ah maxay lahayd maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya in lagu magacaabi doono muddada ugu fudud. Waxa meesha na dhigay waxay tahay maxkamad dastuuri oo dalka ka maqan. Waa rifriigii dalka dastuurkiisa, waa ciddii loo tegi lahaa, waa ciddii dowladda looga dacwoon lahaa, waa ciddiina kala saari lahayd. Laakiin dowlad ogolaatay inay dhisto maxkamad dastuuriya ilaa maanta lama hayo. Oo sababta loo diida maxay tahay? Cid aan aniga ahayn inuu go'aan gaaro ma rabo, cid aniga iga sarraysa inay go'aan gaarto ma rabto. Laakiin sharcigaa sarreeya. Sharciguna wuxuu ku sarreeyaa in hay'adihii sharciga la aas-aaso oo la diyaariyo. Waxaan ballan qaadaynaa muddada ugu sokaysa inaan ku magacaabi doono maxkamadda dastuuriga dalka. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa dalka waxaa hogaamin kara oo keliya dad wata dhalashada dalka, baasaboorka dalkana wata. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa hadduu xukunka helo in madaxweynaha dalka intaan la dhaarin ka hor uu baasaboorka ajnabiga miiska saari doono, kan buluuga kan Soomaaliga ahna kor u taagi doono, si maslaxadda dalka loo ilaaliyo, si aanan shaki ugu imaanin qof laba meel ka tirsan. Carabtu waxay tirahdaa man rakiba farasayn shaqa duburo. Marka mar hadday timaado xukunka Soomaaliyan hogaaminaya waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa guddoomiyaha baarlamaanka, intaba waxaan leenahay in sharci la soo saaro oo ay noqdaan dad wata baasaboorka dalka. Waxaan insha Allahu dahfuri doonaa siyaasadda dalka, waxaan soo dhoweyn doonaa dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsannahay nidaamka federalismka, walow aanan ka mid ahayn bilowgeeda, laakiin waa sharciga dalka, waana ilaalinaynaa dastuurka dalka. Shacabka ku nool dowlad goboleedyada waxaan rabnaa inay soo doortaan dowladda iyago raalli ka yihiin oo aan lagu faragelin hoggaankooda, loo daayo iyaga maslaxadooda, hase ahaatee inay ilaaliyaan shuruucda dalka oo aanay dhicin isbarbardhayac iyo dowladda federaalka oo arrimaheeda la faragashto. Dowladda federaalkuna waa inay ilaalisaa nidaamkaas oo ay ka daaysaa faragelinta ay ku hayso dowlad goboleedyada, oo ay ka mid yihiin Jubbaland, oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay Hirshabelle, oo ay ka mid tahay South West. Waa in shucuubtaas loo ogolaada shucuurtooda inay muujiyaan. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr walaa budda lileyli an yanjali. Profesorku waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay heer ay shucuurkeeda muujiso, loo ogolaado inay hoggaankeeda doorato. Dowladdu maadaama ay dastuurka iyada lagu aaminay, waa inay ummadda u ogolaataa inay shucuurtooda muujiyaan, hoggaankooda doortaan. Walaalayaal, waxaan khasbaynaa oon leenahay dowladda iyo baarlamaanka iyo cid walba aan leenahay, dalka waa inuu gaaraa doorasho hal cod iyo hal qof. Waa in dadaalkeeda la sameeyaa, waa in road mapkii lagu tegi lahaa la sameeyaa, waa in benchmarkeedii la sameeyaa. Dowladda waxay u baahan tahay cid wax la daadihisa. Baarlamaanku waa inuu ka soo baxaa hawshiisa, axsaabtu waa inay ka soo baxaan hawsheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxay qadyaan ka taagan yihiin dad farfar isku fiiqa. Dowladdu ixtiraam bay mudan tahay, axsaabtu ixtiraam bay mudan yihiin, baarlamaanku ixtiraam buu mudan yahay. Marka la is ixtiraamo oo culture of peace uu meesha yimaado, walaalo walaalay, Soomaalidu markaas wax qabsataa. Dowladdaan ixtiraamno, dowladduna hana ixtiraamto. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa in dowladdu noo ogolaatay maanta kulankan oo ay si sharaf leh maaragtay noogu soo dhaweysay inaan dalkeena dhexdiisa ku hadlayno. Axsaabta kalena waxaan leenahay dalka imaada, Waad ka hadli kartaan, afkaartiina waad ka dhiiban kartaan. Dowladdana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Axsaabtana waxaan rabnaa in dowladda aan garabka la daadihino si ummadda Soomaaliyeed ay xaqooda iyo masiirkooda u gaaraan. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota, hadduu Alla yidhaahdo, waqtigii loogu talagalay 2021 inay doorasho hal cod iyo hal shakhsi ay dhacdo, dalka la soo doorto madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo axsaabtu ay ka qayb galeen, oo doorashadaas ay dhacdo, axsaabtuna ay yihiin stakeholders ka mid ah isbeddelka maanta dhici doona. Dowladdu kama yeelayno inay tiraahdo axsaabtu arrimahan tala kuma laha. Waxaan maqlayay maanta dowladdu inay ka shaqaynayso barnaamij iyada gaarkeeda ay leedahay oo leedahay waxaan rabnaa inaan isku biirino axsaabta iyo deegaanada inay maaragtay ay noqoto barnaamijka wax lagu soo dooran doono. Waxaan ku idhi intaadan idinku ka fikirin waa laydinla leeyahaye, soo hordhiga axsaabta, soo hordhiga baarlamaanka, soo hordhiga shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu ma noqon karto qaaligii iyo booliiskii iyo xaakimkii kulli ma noqon karto. Waa in waxaan ay noqdaan wax laga wada tashaday oo la wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqaynaa nabad, sinaan, cadaalad, alla ka cabsi iyo xuquuqda insaanka iyo ummadda oo la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay afkaar cusub, waxay u baahan tahay mabaadii cusub, waxay u baahan tahay in maaragtay waxaan laga gudbo. Dowladaha dariska ammaanta inay ku tartamaan in Soomaaliya baddeeda, barigeeda, khayraadkeeda, waxeeda ay boobaan waa nasiib darre nagu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala Soomaaliya wuxuu ugu deeqay the best resource ay Soomaaliya leedahay oo ah shacabkeeda. Markaad fiiriso aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, cid ka abaabulan oo ka diyaarsan oo ka fikrad fiican ma jiro. Haddana waxaan la'nahay inaan isu geyno afkaarteenna oo aan midowno oo aan dalkeenna iyo mustaqbalkeenna aan wada dhacsanno. Allah subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo celiyo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay markuu Allah yidhi waallafa bayna quluubihim fa asbaxtum binicmati ikhwaana. Markuu Allah subxaana wa tacaala quluubta dadka isu keeno oo unity uu helo, unity baa meel lagu gaaraa. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa unity. Waxaan rabnaa Soomaaliya mid ah, Soomaaliya wada socota, Soomaaliya wada jirta oo walaala ah oo gacanta is haysata inay dalkeeda xoraysato, cadowgan kusoo duuliyo ajnabiga iska ilaaliso. Cadowgu walaalkay ma aha oo Soomaaliga ah, cadowgu siyaasi ma aha, cadowgu dowladda ma aha, cadowgu mucaarad ma aha, cadowgu waa ajnabi, cadowgu waa Shabaab. Waa inaan kala garanaa saaxiibkeenna iyo cadowgeena, waa inaan kala garanaa. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen. Xisbiga Mid Qaran xubnihiisa, hogaankiisa waa idinkaga mahad celinayan kasoo qaybgalka iyo waqtiga aad na siiseen. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay guulaysato. Waxaan rajaynayaa axsaabta kale inay timaado. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo heshay axsaab wada mid ah oo ra'yigeeda iyo taladeeda wadata iyo dowladda soo dhaweysa oo garab siisa inaan helno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.